Musharax xildhibaan Maxamed Aadan Xarbi ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Yeed ee gobolka Bakool. Waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe oo ku sugan gobolka Bakool ayaa warkan inoo soo diray.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Aadan Xarbi oo u sharaxan kursiga Hoob 56 ayaa gaaray degmada Yeed, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa ayaa ugu horreyn waxaa lagu soo dhoweeyey suugaan kala duwan.
Iftiinkiina soo gaadhayow, gudcurkaan dooranow keen labada gacmood. Ninka laxayda yahay loo xaraaraysan yahay, Xarbi soo raaxa xafiisyadaad maamushida.
Mawlaa wallaahayow rabow Maxamed noo qaado, mawlaa wallaahayow rabow madaxda noo raaji, oo mawdka waa loo dhashaye waya maara dhaadhi. Waa mahad Ilaahay haddaan madaxda qaadayno, waa mahad Ilaahay haddaad Maxamedow qaaday, waa mahad Ilaahay haddaad midigta saarayso, waa mahad Ilaahay haddaan ku mashxaradayno.
Yaalay iminka gabay mowlahay baraye, shacabku hadduu mayaa ku dhaho mooshin bay noqone, hadday ku mashxaradaan unbay taladu meelsan ku mariye, hadday ku mashxaradaan unbay taladu meelsan ku mariye. Majaraha inuu shacabku yahay iyo wax maaraynta, majaraha inuu shacabku yahay iyo wax maaraynta, maankuu ku haysto wakaa maanta noo yimide, maankuu ku haysto wakaa maanta noo yimide.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey musharaxa ayaa sheegay inay si weyn usoo dhoweynayaan musharax Xarbi, waxayna sheegeen inuu mudan yahay in xilkaasi loo doorto.
Musharax ma odhanayo, musharax ma odhanayo, waa doorannay, waan sidaan u doorannay, degmadiisii iyo dadkiisii buu yimid. Waxaana leeyahay xildhibaan soo dhowow, waad aragtaa reeyeed siday kugu soo shireen, shacabkeedii iyo degmadeedii iyo dalkeedii siday kugu soo shireen waad aragtaa. Saacaddan laga bilaabo xildhibaan baad noo tahay, waxqabashadii Yeedna adaa lagaaga baahan yahay.
Anuu magacaygu yahay Sheekh Leyl Mucallin Jaamac Diiriye, waxaan xafladdan ku soo dhowaynayaa mudane murashax Maxamed Xarbi oo maanta soo gaadhay degmada Yeed. Kelmaddaa Ilaahay oo ah Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam asagana xadiid wuxuu ku leeyahay: alcadlu fi alqadabi waalridaa. Waxaa weeyaan maartay aayadda macnaheedu Ilaahay dadka rumeeyey oo Allah subxaana wa tacaala ka baqa, qowl wanaagsanna ku hadla. Qowlkaygii waxa weeyaan maaragtay kelmadda diinta ku saabsanaa waxa weeyaan intaa ayaan ku soo gebagabaynaya.
Waxaan meesha ugu imaanayna wax khayr qaba Allah inooga dhigo. Ilaahay weynaa waaxidla ahaa, qofkuus waxba la qaban, waxba ma qabtay. Allihii weynaa waaxidlaa waan barinaya, Allah wax inala qabto.
Musharax xildhibaan Maxamed Aadan Xarbi ayaa u mahadceliyey dhammaan bulshada kala duwan ee kusoo dhoweysay degmada Yeed, wuxuuna ballan qaaday haddii uu xilkaasi ku guuleysto inuu ka shaqeyn doono horumarka degmada.
Noo soo banaanbaxay soo dhoweynteenna ilaa iyo garoonka Ceelberde, kuwii dhexda nooga hor yimid, hooyooyinka ilmaha wato. Run ahaantii aniga shaksi ahaan dareenkeyga lama soo koobi karo maanta, farxaddeyda iyo galladaas Ilaahay u sugnaatay. Aniga waxaan rabaa insha Allahu magaaladan waa magaaladii aan ka beermay oo ka soo jeeday, inaan macnaha ku dheeraado oon ka hadlo musharaxnimo iyo xildhibaan hadda dareenkeyga macnaha maba hayey. Maalmahaas idinla joogi doonaa, waa iswaraysan doonaa, waa iga xiisa bogi doontaan, laakiin sidaa ii soo dhoweyseen, hadduu Ilaahay yidhaahdo xilkan haddaan helo iyo haddaan waayeyba, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa maanta oo yowmul carafa ay tahay iyo idinka hortiina aan ka ballan qaadayaa degmada Yeed inay noqoto magaalooyinka maanta oo maalin carafe ay tahay, dadka inta badan ay sooman yihiin oo intaa usoo banxanbaxdeen, dareenka iyo qalbiga furan aad muujiseen. Waxaan ballan qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo xilkan hadduu Ilaahay ii sahlo iyo haddii kaleba, degmada Yeed iyo magaalada Yeed inay noqoto magaalooyinka Soomaaliya Ugu horeeyo oo aan dadka Soomaalida baro, intaasaan ballan qaadaya, hortiinaan ka ballan qaadaya. Maanta maalin ahaynna geedkana isku imaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad aa u mahadsantihiin gabdhaha iyo dumarka, odayaasha, dhalinyarada, carruurta intaa noo taagneed. Farxaddaas waxaan idinku bedeli karo ma lahan. Abaalkaad noo gasheen iyo soo dhaweyntiina waa idinla joogaa maalmo, 3 beri, 4 beri, ilaa aad naga fasaxaysaan hadduu Ilaa yidhaahdo.
Musharaxa ayaa kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, gobolka Bakool.